Labadaa teeram ee xisbiga Kulmiye ka telinayay ayay waddan adduunyadana laga garanayo, waddanka dhexdiisana wax fara badan oo horumar iyo ay ka suuroobeen.
Socdo ka hor tago, waxaan u nagaaday sawir aan idinka arkay idinkoo Kulmiya Kulmiyadaa haya dhowr, markaasaa lagu yidhi boqolkuba sidaasay leeyihiin, idinkaa is abaabulay.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ay sidaa hore loo sheegay qarnimada Somaliya ay ku taagan tahay. Inoo dabkii Waaheen iyo Wajaalaha soo maray, intaba waxa laga baxay hogaaminta madaxweynaha. Mar labaa soo codkeena madaxweynaha siin mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada halkan iskugu timid, marka hore waa nii mahad celinayaa. Mar labaadka dhalinyarta, hablaha dhalinyarta Gabiley, waxaan ka codsanaya inay guddoomiyaha soo dhoweeyaan xisbiga Kulmiye. Ururkan hablaha waxaan la magac baxnay hablaha dhalinyarta da'yarta Gabiley. Waxaanu ku taageeri doonaa xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, maayarka iyo duqa degmada Gabiley, gudoomiyaha xisbiga, xogeyaha iyo gudoomiyaha garabka haweenka, madaxda kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii sideedaad, maalin Khamiis ah, waa noo farxad inaad kaga soo qayb galno xafladan aynu xadhigga kaga jarnay xaruntan aad xisbiga ku soo wareejiseen oo leenahay waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ay sidaa hore loo sheegay qarnimada Somaliya ay ku taagan tahay. Waxaa kaloo iyadana waxaa aad loogu farxaa labiska quruxda badan le aad astaantii xisbiga dhammaantiin aad maanta aad ku labisteen, iyadoo weliba aan isleeyahay malaha dharka laftigiisu waa dhara aad dantiisu u sarreyso. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markaa soo dhowaada. Dhinaca kalena waxa weeye xilli waxa lagu jiraa doorasho, 80 maalmood wax ku beegan baa ayaa inooga hadhay doorashadeennii. Dal dimuqraadi u nahay, xisbiyada codka ay dadka u tartamayaan deegaamadu, laakiin waxay kala leeyihiin xisbiya ay taageeraan. Innaga xisbigeenna codkeenna yaa leh? Codkeenna yaa leh? Halkii hore Kulmiyaa laynagu eegayay mar walba. Sida aad maanta baad xisbiga ugu soo biirtaan baa iyadan la rabaa in aynu dadkeena kala gaarsiino. Gebila horeba Kulmiya loogu yaqaanay, iminkana halkii un bay kasii xoojinaysaa. Madaxweynuhu mar labaad buu u sharaxan yahay xilka, dastuurka ogol oo waxay madaxweyne walba laba teeran baa loo ogolyahay. Waxa kale inu madaxweynaha ku dooranaynaa difaacii uu muddada 6da sano iyo dheeraadka iyo waxqabadkii uu dalka inta uu kala soo badbaaday. Duruufaha adag baa soo maray, dagaalaa soo maray, Covidkii baa soo maray, waxa soo maray abaaro ka dhacay waddanka qaarkood. Intaaba isku tashi iyo waxaanu kaga baxnay iyo dhabar adayg, dab weyn oo dabkii Waaheen iyo Wajaalaha soo maray, intaba waxa laga baxay hogaaminta madaxweynaha. Mar labaa soo codkeena madaxweynaha siin mayno.
Runtii soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli, oo uga mahad celinayno runtii safarka u soo galeen inay dhiiri geliyaan da'yartaa hablaha quruxda badan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Idinkoo maanta oo dhan shir ku jiray inaad haddana safar soo gashaan oo aad saacaddaa u timaadaan dhallinyarta si aad u dhiiri gelisaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar labaad waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno hablaha maanta halkan ku soo casuumay guddoomiyaha iyo madaxda xisbiga, guddoomiye Xamda iyo dhammaan hablaha da'yarta ah ee hablaha da'yarta ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley la baxay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha le isu abaabusheen. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dareenka iyo wadaniyadda idinka muuqata. Waxaanu idinka mahad celinaynaa wanaagga iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka mahad celinaynaa garowshiyaha xisbiga ee aad dareensantihiin inuu xisbiga Kulmiye horena qaranka guul ugu ahaa, maantana isagu danu yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa nooga kiin muuqda runtii dareen muwaadinnimo, fikirka iyo hal abuurka gaarka ah ee aad keenteen eed isu abaabusheenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Abaal weyn baan runtii arrintaa idinku haynaa. Dalkeennu cadow fara badan buu leeyahay. Waa dal aan la doonayn inuu iskii u tashado, ummad aan la doonayn inay xorowdo oo ay ka mid noqoto ummadaha adduunka oo ay dad badan la dagaalamayaan. Marka inay da'yarteeda iyo dadkeedu ay baraarugsanaadaan Oo ay halka u dantaa iyo qaranka halka u dantaa ay gartaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dareenkaa waa idinka mahad celinaynaa, quruxdaa samaysa waa idinka mahad celinaynaa. Xisbiga astaantiisu sidaa ay u qurux badan tahay ayuu qarankanna mustaqbalkiisa u qurxinaya. Waad ka warqabtaanoo Somaliland labadaa teeram ee xisbiga Kulmiye ka telinayay ayay waddan adduunyadana laga garanayo, waddanka dhexdiisana wax fara badan oo horumar iyo ay ka suuroobeen.
Waxaan maanta joognaa Gabiley. Dhallinyarada gabdhaha aysa soo abaabulay xafiiskii ay gaarka u furteen oo aynu Xamdo oo madaxwa ugu mahadnaqayno, dhammaantoodna aan u mahadnaqayno ayaynu joognaa. Abaabuladeenna iyo weeraradaynu qaadanay kow ka yihiin. Waanu idinku faraxsannahay runtii si aad isku abaabusheen iyo bilicdiinna iyo quruxdiinna iyo dharkii xisbigeed xidhantihiin. Maanta waanu aad baan ugu faraxsannahay. Way noo bilaabantay, sidaa la sheegay, shaqadii way noo bilaabantay. Waananu iska warhaynaa, xidhiidh toosana waynu yeelan doonaa, joogtaan idinku iman doonaa haddii Alla yidhaa. Waa inoo howlgal cusub oo hor leh oo xisbiga aynu galno.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee soo cajiibay hablaha Kulmiye Girls Gabiley. Inantaan weydiiyey magacooga, da'yarta Gabiley ee xusbiga Kulmiye. Marka labaad, waxaa kaloon salaamayaa Meer Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha gobolka, guddoomiyaha gobolka xusbiga Kulmiye Shirwac, iyo Xasan Muumin oo xogayihii gobolka ah, usuduwayaasha, dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb galay oy kow ka tahay cid walba. Waxaan ka horraysiinayaa guddoomiyaha dhallinyarada xusbiga Kulmiye, guddoomiye Xamda, oo ah inan sharaf iyo karaamo naga mudan, aad iyo aadna u active ah, ka midana hablaha gobolka Gabiley ee xusbiga Kulmiye. Ayadaa is abaabushay Xamda, ayadaa isqabanqaabisay dhallinyarada, ayadaa isku keentay. Abaalna yadaan ugu haynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaya Xamde Ismaaciil Axmed oo hawshan iyo da'yarta la soo abaabushay iyo hawshan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa qurux bay u tahay xisbiga, wanaag bay u tahay, sharaf bay u tahay in intaasoo da'yari ay jecel yihiin xisbigooga iyo dalkooga iyo dadkooga. Waanad ku mahadsan tihiin hiilka aad la garab joogtaad hadhiyo habeen xisbigiinna. Annaguna aad iyo aad baan inigu dhiirigelinanaa ka madaxaan, waananu nila qabnaa. Idinku maa kolley gobolka Gabiley dhammaantiiba saasu qabaa in xisbiga la dardargeliyo howlihii xisbiga.
Marka hore halkan ka salaamaya madaxda xusbiga ee gobolka Gabiley, maayarka caasimadda gobolka Gabiley, wasiirka waanu wada soconnay, iyo hablaheenna aan leeyahay maasha Allah ee quruxda badan ee Kulmiye iyagu isu soo abaabulay. Anigu waxay ahayd maanta inaan joogo Burco oon madaxweynihii soo socda ka hor tago. Waxaan u nagaaday sawir aan idinka arkay idinkoo Kulmiye Kulmiyadaa haya dhowr, markaasaa lagu yidhi boqolkuba sidaasay leeyihin, idinkaa is abaabulay. Waxaan idhi wallahi inaynan qoladaa ka tegaynin. Xamda ay tustay aan ka warsheekoodee sawirka intay xafiiska noogu timi. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay dhallinyarada da'da yar ee hablaha ah. Inamadana waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna sidaa ku daydaan, inamada waddanka oo dhan. Hablahana tusaalaa u tihiin dhammaan dalka. Da'daa yari waxay u taagan tahay inay taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arkayseen safarkiisii. Waxaan u malaynaya inaad wada daawateen, heesaa ku codayseen oo dul saarteen safarkiisii. Kuwaana waan arkay. Aad baan idinku hambalyaynayaa.